Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaadiid xamuul ah oo ay la go'day buundada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Buundada Sabiid iyo Caanole ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dib u dhis lagu sameeyey sanadkii hore, islamarkaana la xarig jaray 6dii Disembar 2025, ayaa lagu soo warramayaa inay la duntay gaari nooca xamuulka ah. Ilo kala duwan ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in gaari noociisu uu yahay TM kana mid ah kuwa xamuulka qaada oo dulmarayay buundada ay la dulduntay, inkasta oo aan la soo warin ilaa hadda wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay shilkaasi. Sawirro laga soo qaaday buundada ayaa waxaa ka muuqda gaari nooca xamuulka ah oo markaasi bartamaha maraya, iyadoo buundadu ay duntay, waxaana xayirmay isku socodkii dadka deegaanka ee labada dhinac iskaga kala gooshayay, maadaama ay jirto cabsi xoogan oo ku saabsan dhinaca socodka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli kama hadlin xaaladan, iyadoo lagu soo warramayo in hadda aysan jirin wax dhaqdhaqaaq gaadiid ah oo ka soconaya deegaanka Sabiid iyo Caanole, gaar ahaan buundadaas oo la sheegay inay ahayd mid muhiim u ah marinka deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ehelada Sacdiye Macalin Cali oo ah gabar ku shaqaynaysay mootobajaajka, islamarkaana maalintii labaad u xiran dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska, ayaa ugu baaqay in gabadhooda xorriyaddeeda dib loo siiyo. Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Sacdiye waa isla dhalnay. Ana waxaa la yidhahaa Nuur Macalin Cali, iyadana waxaa la dhahaa Sacdiye Macalin Cali. Walaashay lafdhabarta gurigeena waa gurigeena lafdhabar u tahay. Indheyga waa kaa, waa ujeedaa, waa iga muuqataa, dhafaraa iga muuqda, xal dhan waa ka fikiraya madaxweynahani. Wallaahi bilaahi xaaladeeda walaac maxay weeweys. Ma afurnaa ku dhahay, ma afurin. Maalinka la xiray soona eed arbace eeday, aniga ma afurin. Waxaa la dhahay mucaaradkaas u adeegsaday intay ka baxday hebelow waay, waa laga waaloyaa. Dadka commentiga waxay dhahayaan ana mucaarada aa soo dirsaday ma dhihi kari. Ilmooley waaye, kurbeen ugu haysaa, mase hooyadeed ma seexato, welwel iyo walbahaaray ku jirtaa, meesha ma ku xirnaan karto, dumar waaye. Ilaahay dartiis ku cafiyey.
Sacdiye Macalin Cali oo ka mid ah gabdhaha farkutiriska ah ee isticmaala ama wada mootobajaajka ka shaqaysa gudaha magaalada Muqdisho ayaa maalinkii labaad u xiran hay-adaha ammaanka, waxaana lagu eedeeyey, sida ay sheegeen laamaha ammaanka qaarkood, kicin bulsho, maadaama ay ka qayb ka ahayd dadkii dhowaan banaanbaxa ka dhigayay gudaha magaalada Muqdisho. Sacdiyo hadda waxa ay ku xiran tahay mid ka mid ah saldhigyada ku yaalla gudaha caasimadda, iyadoo la tilmaamay in ay ku sugan tahay xaalad adag, sida ay ehelkeedu noo sheegeen. Ninkan dhallinyarada ee barbarkeyga bidix fadhiya waa Nuur Macalin Cali. Waxa uu ka mid yahay isna dhallinyarada uu ku shaqaysata mootobajaajka. Si kalena markaa u dhigo, waa walaalka la dhashay Sacdiyo oo hadda xiran. Waxa uu sheegay in walaac badan ay ku hayso ehelka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed xirnaanshaha Sacdiya, maadaama ay tahay qof dumara, isla markaana lafdhabar ay u tahay bulsho dhan oo hal guri ku nool, sida uu sheegay. Waxa uu laamaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliyaba ka codsaday in Sacdiyo dib xorriyaddeeda loo siiyo.
Inay xirantaa waa maqlay, anaa ku booqday saldhigga shalayaa u tagay, waa booqday, waa isla hadalnay. Marka hay-adaha amniga, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madax mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ilaamaha amniga dhammaan, waxaa ka codsanayaa walaashay Sacdiye Macalin Cali, gurigay lafdhabar u tahay, iyadana caruuray haysataa. Codsi waxaa codsiga ee sida ugu dhaqsiyaha badan codsi waaye inay iisoo daayaan Sacdiye Macalin Cali. Macnaha aniga isku aabbaanahay, isku hooyo manihi. Ani waa ka weynahay, walaalkeeda ka weynahay, isku aabbaanahay Sacdiye Macalin Cali iyo Nuur Macalin Cali.
Waaya, Sacdiye ma hooya?
Sacdiye hooyo waa caruuray haysataa, haddana waa xiran tahay. Xalay shalayaa meesha laga qabtay, xalay meeshay ku hoyatay, ilmaha ka dayacan ilmaheeda. Waxa waaye wallaahi xaalka ay ku sugan yihiin Ilaaha ka warqabo. Annaga dhan xanuunay nagu tahay inay xabsiga kusii jirto, kaligeedaa xiran. Waxaa kaloo la xiran guddoomiyaha bajaajleyda Master Samia iyo waxaa la xiran iyo Cabdi Cali aa la xiran.
Waaya, marka xaggee laga qabtaa iyada shalay? Marka ma lagu sheegay?
Waxaa laga qabtay Tarebiyaana imaaday, ani social media ka arkay iyadoo warqado wadato. Meeshaa laga qabtay, Tarebiyaana laga qabtay, sidiyaa lagu xiray. Ani waxaa codsi iga tahay Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha, madaxda hay-adda ammaanka dhan iyo booliska waxaa ka codsanayaa walaashay sida ugu dhaqsiyaha badan inay iisoo daayaan. Magafe Ilaahay waaye, bini aadan daciif waaye, qalad hadday gashay haliska cafiyo, mar dambe u naqayso.
Waa garta. Walaashaa dad badan waxay leeyihiin bajaajley ma ahayn oo gabar ganacsato caadi online ka ganacsatay ahayd. Marka sax miya in bajaajley, bajaajlayaasha ama wadayaasha bajaajka ka mid ah?
Iyada ebel online way ganacsi jirta maano, maalin kasta online le mala ganacsaa, baashi waa soo dumi kartaa, waa soo dunta. Haddana bajaaj anaaba gacanteeda ku barbee, bajaaj anaa barbaray. Waxay tiri bajaaj inaa bartaa rabaa. Waxaa dhaha walaalay, bajaaj waa dhib badan tahay, ma iska dhaaftido? Waxay tiri mayay tiri, waa rabaa inaa wado bajaajka. Waa bara, magaalkeeday gashay. Haddana dhiiqay lagu hala gashay. Dowladda marka waxaa ka codsaa walaashay lafdhabarta gurigeena waay, gurigeena lafdhabar u tahay. Xalay sambuus iyo bur maku afurin, maba la afurin gurigey, mala casheenin, mala suxuurin. Indheyga waa kaa, waa ujeedaa, waa iga muuqataa, dhafaraa iga muuqda. Xal dhan waa ka fikiraya madaxweynahani, wallaahi bilaahi xaaladeeda.
Waaya, marka ayada meeqa carruur haystaa?
Iyada saddex caruur haystaa.
Aaba ma nool yahay?
Aabbeen waa dhinta, Allah u naxariisto.
Hooyo ma nooshaa?
Aa kala hooyaana, ana hooyadey waa nooshaa, iidana hooyadeed waa nooshaa.
Waayahay, marka laamihii ammaanka mala ma u tagto oo gabadha in laf dhabar guri ay u tahay oo loo baahan yahay oo haddana ay gabar tahay, mala wadaagto, noo daaya gabadheena ma tiri?
Ayaa u taga, ani meel maka saaibeen. Ani weligey saldhigga Hodanaa shala tagay, waa soo fiiriyey, hala soo daaya ma la dhihin, ma dhihin, halahaayna ma dhihin. Ani waa kasoo tagay. Maxaa qaban karaa? Ani qof far kaligeeda ahay, fool ma dhaqdo, wax ma u qaban karin. Laakiin ani weligey saldhig kale ma tegin, meelaha kala xiriirina ma aqaanin. Bini aadanka qalad waa geli karaa, magafi Ilaahay waaye. Qalad hadday gashay, waxaa la rabaa qof dumar waaye oo caruur haysato, ilmaheedaa u baahan, naasaa loogu baahan yahay inay ilmaha siiso. Haddii meesha lagu haayo dhibaato waaye, annagana afur ma cunayno.
Waaya, marka aad fiiriso gabadha walaasha, ma xaqdar ay u xiran tahay mise xaq ay u xiran tahay?
Wallaahi ana xaqay u xirantaha ma dhihi kari, xaqdarey u xirantaha ma dhihi kari, laakiin macnaha meesha dowladda waxay ku haysataa bulsho kicin. Wararka qaar markaa meelaha ka maqlay waxaa la dhahay mucaaradkaa soo adeegsaday, intay ka baxday hebelow waay, waa laga waaloyaa. Dadka commentiga waxay dhahayaan ana mucaarada aa soo dirsaday ma dhihi kari, mucaarad ma soo dirsanna ma dhihi kari. Dowladda sideedaba 4 sane ee muddo ee xil haysaa. Sanadka ugu horeeya ma la taataabto, sanadka ugu dambeeyana ma la taataabto. Labada sano u dhexeysa caadi waaye, iyadaba qarashaa ku socdo, mukiifaa ku socdo, tube iska dhuuqoosaa, wax ma ku dheheysa. Laakiin sanadka ugu horeeya iyo sanadka ugu dambeeya ma la taataabto. Ani social media waa ku jiraa.
Walaac ma ku waysaa xirnaanshaha walaasha?
Walaac maxay weeweys? Ma afurnaa ku dhahay, ma afurin. Maalinka la xiray soona eed arbace eeday, aniga ma afurin. Shalay khamiis ma la qabanno, shalay oo khamiisaa la qabta, ma afurin, ma saxuurin, ma casheenin. Walaashaa oo xabsi kaa jiifto, adi sababaa ku afurays oo ku suxuurays, damiir maba qabtid be. Ani dowladda federaalka waxaa ka codsaa taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo hay-adaha amniga dhan iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa ka codsaa walaashay waaye, ilmooley waaye, kurbeen ugu haysaa, mase hooyadeed ma seexato, welwel iyo walbahaaray ku jirtaa, meesha ma ku xirnaan karto, dumar waaye. Ilaahay dartiis ku cafiyey 10-ka dambe Ramadaanka waaye. Maxaa sameynaya aniga? Ilaahay ha soo badbaadiyey.
Anas Soomana, Universal TV.
Dhinaca kalena, Sacdiye Macalin Cali oo ah gabadhaas muddada u xiran dowladda Soomaaliya ayaa waxaa telefishinka Universal uu 3 sano ka hor uu ka diyaariyey warbixin markaasi ku saabsan duruufo kala duwan oo dhinaca nolosha ah oo xilligaasi soo wajahay, iyadoo jaamiciyad ahna sababay in maanta ay ku shaqayso mootobajaajta. Haddaba daawasho wanaagsan warbixintaas.
Waxaan hiigsanayaa duni aan dad wada arag. Waxaan gaar isleeyahay halka ugu sarrayso, hadaf iga qarsoon baa soo xaqiiji isleeyahay. Ha qabsan dhafoorada adigoo dhammaystiran, ha isdhiibin weligaa, waa la dhabar adeegaa. Dharaaro weeye maalmuhu, hadduu Eebe igu simo nolol sare ayaan heli.
Tixsuugaaneedkan dareen hadalka ah waxa ay ku muujinaysaa xaalad ahaan halka ay maanta ku sugan tahay iyo culayska ay tahay inay u marto halka ay hiigsanayso. Sacdiye Macalin Cali waa 25 jir jaamiciyada sanad ka horna dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda.
Waxaa ka mid ahay ardayda dhameeyey jaamacadda Plasma 2022-da, ka baxay kuliyadda midwiferyga ama umulisada. Waxaa ka mid ah ardayda jaamiciyaasha wadanka wax ku bartay, weliba duruufo nololeed ku gadaaman yacni wax u bartay.
Si ay heer uga gaarto waxbarashada uguna dhabayso hamigeeda, duruufo kala duwan ayay u soo martay inaysan waxbarashadu ka kala go'in. Adeegta guri iyo shaqaale nadaafadeed ayay gelin ahayd, gelinna wax ayay baran jirtay. Dhabar adeyg kadib waxa ay rajaynaysay inay noqoto qof kaafisa nolosheeda iyo tan qoyskeeda, balse waxaa ku dhacay filashadaas wax ka duwan. Inay damaaciyaan raggii ku noolaa guryaha ay ka shaqaynaysay iyo shaqooyin ay ka doonatay xafiisyo shirkadeed iyo kuwo dowladeed oo shuruud looga dhigay si shaqadaas loo siiyo inay ku beddelato sharafteeda iyo caqabado kale oo ujeedkeedu ahaa in looga faa'iidaysto baahida ay shaqooyinkaas u qabtay ayay sheegtay Sacdiya inay la kulantay.
Waxaa kasoo shaqeeyey shaqooyin aan maanta qof jaamiciyad ah ama yacni qof wax bartay aysan u qalmin, ay ka mid tahay adeegta inaa soo noqday, taasoo waxyaabo badan, caqabado badan aa kala kulmay, ay ka mid yihiin ragga yacni in guryaha u joogtay ay ku damaaciyaan oo kale, sidoo kale inaa yacni kasoo shaqeeyey nadaafad, sidoo kale shaqooyin badan oo aa codsaday, yacni liigu dhahay shaqa haddaad u baahan tahay sharaftaada ku bedelo. Way iskugu jiraan xarumo oo shirkado ay leedahay oo kale, maxaa la dhahaye, xarumo dowladeed saas oo kale waa ka codsada shaqooyin qaar. Xarunta ugu horeyso aad tago waxay ahayd, horta caqabad ugu weyn aa kala kulmo waxay ahayd yacni reerkay kasoo jeedaa. Marka taas laga soo tago, shaqooyin waa lagu siinaa ilaa yacni heerka aa haminaysid, laakiin shaqada waa inaad sharaftaada adig ku bedelataa.
Duruufaha nololeed iyo caqabadaha ku horgudban kuma aysan niyad jebin, oo waxaa ka go'an gaaridda hadafkeeda ah inay wax ku qabsato wixii ay baratay. Shahaadadeeda jaamacadda iyo dukumiintiyo kale oo waxbarasho ayaa u ah wehel. Rajadeeduna waa in ay maalin uun ay hesho shaqo sharafteedu ku dhowran tahay. Xagga qoyska, waalidkeed uma awoodaan dhaqaale ahaan inay shaqo u abuuraan. Aabbaheedna waa dhulyaal 95 sano jir ah, sida ay inoo sheegtay.
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay, deeqbixiyayaasha inay garab isiiyaan, ay igu garab siiyaan shaqo inaa helo oo qof shaqaysan karo, wax istari kara inaa noqdo, fikrad ganacsi ama qof hal abuur lahaa ahay, ama haddii la iigu maalgelinayo fikirkeyga ama hal abuurkeyga ama fikirka ganacsi aa haysto, ayagana waa jeclaan lahaa. Waxaa waaye aabbahay horta qof da ah waaye oo bukaanjiif ah, 95 sano jiraa. Hooyadeena qof suuqa ka xamaalata waaye. Marka waxa igu qasbay inaa meedii soo fariisto, aa danteeda ka hadlo. Dad badan ani ila mid way jiraan guryaha joog, laakiin ani ahaan fogaan leeyahay, isleeyahay wax unbaa yani qabsan kartaa, qof wax qabsan kartaa tahay, maadaama kasoo shaqeey shaqooyin aan ii qalmin anigoo jaamiciyad ah. Marka taasaa keenayso waxa ugu weyn in waalidkee uu yani qof waayeel yahay, hooyadeena suuqa ka xamaalato, anigana qof guri inay fadhido wax yani aan ku haminayno, qof wax qabsatay yani inaa ahay. Qofkii raba inuu caawiyo wuxuu igala soo xiriiri karaa furaha waa 5371108.
Taliska xabsiga dhexe ee Xamar ayaa sheegay in gudaha xabsiga laga dhisayo xarumo caafimaad oo wax loogu qabto bukaanada. Waxaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Daahir, uu u sheegay telefishinka Universal in arrinta looga gol leeyahay in bukaanada xabsiga ku jira inta aan isbitaalka loo gudbin lagula tacaalaya xaaladooda ama xaaladaha degdega ah, isagoo sheegay in xabsiga dhexe uu yahay goob dadka lagu dhaqan celiyo, balse uusan ahayn goob lagu ciqaabo.
Hadda waa ujeediin, hadda meeshaa dhisma ayaa ka socda. Dhismaha waxaa loogu talagalay in looga dhiso isbitaal yar oo intii isbitaalka weyn haddii xanuun yimaado intii isbitaal weyn loola carari lahay lagu baxnaaniya loogu talagalay. Dhismihiis waa socdaa, Waad u jeediin. Waxaa kaloo ku wadnaa workshop weyn aan ka dhisaynaa qaybta dambe ee xabsiga. Marka meeshu xabsi waa meel dadka lagu toosiyo, lagu dhaqan celiyo, caqliga lagu soo celiyo, lagu hago. Ee yaan loo qaadan bulshada qaarkeed, yaanay u qaadan wax oo iishe qof dhintay. Wiilka ay garab taagan xabsigu ka baxay. Arrimaha ninkan fidinta dacwadiisa iyo waxqabashadiisa ninka meel dheer gaarsiiye waaye. War maqaad xiriid 2 bilood ku xeray meeshaan, waa u jeediin hadda quruxdiisa, wanaaggiisa. Marka dadka u qaadanaya haddii xabsi qof lagu xiro wax dhintoo kale ma aha, taas maaha. Meel dadka lagu toosi waaye, ma ahan meel lagu ciqaabo. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin yaqaana shaqadan ayaa jirto. Yani tabardara ha jirto oo waxyaabo badan ha la waayo, laakiin qaabka agaasinka.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho. Dibadda waxaa uga weyn, dowladda Faransiiska ayaa war ka soo saartay askar looga dilay iyo kuwa looga dhaawacay dalka Ciraaq, kuwaas oo waxyeel ay ka soo gaartay duqeymo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ka geysteen waddanka Ciraaqa. Sarkaal ka tirsan ciidamada Faransiiska ee jooga dalka Ciraaq ayaa qirtay in weerar Iiraan ay u adeegsatay diyaaradaha nooca duuliyaha aan lahayn oo ka dhacay gobolka la yidhaahdo Erbil looga dilay mid ka mid ah ciidamada dalkaasi. Diyaaraddan oo nooceedu uu ahaa Shaahid ayaa waxa ay ku qaraxday ciidamo Faransiis ah, waxaana dhintay halkaas, sida laga soo xaqiijiyey, askar ka mid ahaa 42 laguna magacaabo Emron Firion, waxaana jira askar kale oo dhaawacyo ay kasoo gaareen, sida ay werisay wakaaladda wararka AFP. Waxaa lasoo tabiyey in khasaaraha uu ka badan yahay inta ay sheegtay xukuumadda Bariis, iyadoo dadka ehelka askarta ku sugan dalka Ciraaq ay raadinayaan xogta askar la qariyey oo loo badinayo inay dhinteen ama dhaawacmeen. Faransiiska waxa uu xulafada Maraykanka iyo Israel uu siiyey markaasi hub iyo gacansiin ku aadan sidii ay markaasi ula dagaalami lahaayeen Iiraan, sida laga soo xigtay xubno ka tirsan mucaaradka kasoo horjeeda xubnahaasi. Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imaanaya telefishinka Universal, stuudiyaha Muqdisho, xilligan waa naga intaa.